Wakiilka Somaliland jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdi Cabdilaahi Xirsi Dayax Weerar, ayaa faahfaahin ka bixiyey xiriirka u dhexeeya dalalka Somaliland iyo dalka Boqortooyada Ingiriiska.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore, Dalmar, soo dhawow. Aad baan kuugu mahadnaqayaa inaad nagu soo booqatay safaaraddii Jamhuuriyadda Somaliland. Waad og tahayoo dalkan dowlad cusub baa ka dhalatay, Kenyana dowlad cusub ayaa ka dhalatay. Marka xidhiidhka aanu la leenahay, marka hore waxaan kaa ku horeynayaa dalkeennii. Dalkeennii si wanaagsan ayaa doorashooyinkii iyo xilkii loola kala wareegay, si wanaagsan oo sharaf iyo milgale oo sumcaddeenna kor u qaaday ayay u dhacday horta, Dalmaro. Waxaan halkan ka salaamayaa marka hore madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha qaranka, ciidamada qaranka, dhammaan salaam baan halkan uga dirayaa. Intaa kabacdi, haddaan kaaga waramo dalkan xidhiidhka aynala leenahay, xidhiidh soo jireena weeye oo ilaa 34 sannadood iyo in ka badan socday. Waa dalkii xorriyadayna siiyey. Very important, muhiimad gaara ayuu u leeyahay dalkeenna. Iyaguna ay indhaa ku hayaan, inaguna aynu kula shaqaynaynaa. Ilaa MPyo badan oo ilaa 60 iyo in ka badan baa saaxiibada Somalilaada. Ilaa haddana calashaan dowladan cusub ee hadda dhalatay, dalkan Ingiriiska ka dhalatay, ilaa haddana waxaa ku jiraan communitygu ay ku jiraan in nagu soo xidhaan dadkii ama MPyadii ahaa meelaha ay degan yihiin ay vote-ka siiyeen bay xoog noogu soo xidhayaan. Maalin walba iyo wiig walba waxaanu la kulanaa MPyo cusub ayaanu la kulanaa oo ay nagu soo xidheen jaaliyadda Somaliland ee dalkan degan ee goboladoo dhan ka kooban. Marka si fiican fiican bay xidhiidhkeedu inoo ku socdaa. Waa dalka ugu badan ee donationka ugu badan ina siiya, dalkan Ingiriiska. Waa dalkii xorriyadda ina siiyey. Waa dal wax badan ay booqdeen MPyo iyo lordad ay booqdeen oo ilaa lix mar ka kooban oo aan saddex goor kala geeyey. Mid walbana wuxuu inoo ka hadlay baarlamaanka dhexdiisa. Haddana waxaanu ka wadnaa in ay mooshinno cusub ay baarlamaanka dhexdiisa keenaan, inaynu howlo waaweyn baanu ayaa noo wada noo socda. MPyada ama la yiraahdo All Party Parliamentary Group, APPG, way noo socdaan, xidhiidhaa noo socda, shirar baa noo socda. Waxaan iminka halkan ka iclaaminayo maaha, laakiinse meel wanaagsan oo fiican ayay siyaasiyan noo mareysaa dowladdan Ingiriiska.
Geesta kalena, safiirka Somaliland jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdi Cabdilaahi, ayaa shacbi weynaha qurba jooga ugu baaqay in ay bishan barakeysan ee Ramadaan ay laban laabaan tabarucaadka kheyraadka ah ee ay u diraan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan bishii barakaysnayd bay noo soo socota, Dalmar, bil khayr leh. Horta marka hore muslimiinta daafaha dunida ku nool, dadka Somalilanderka ah, mid qurbo jooga iyo mid dalkii joogaba, marka hore waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo haynoo ku bilowsiiyo, haynoo kula dhammaato. Ta labaad, waa bil barakaysan. Waxaan ku borinayaa qurbo joogga meelay joogaanba Somaliland inay bishaa sadaqada aada u badsadaan, oo weliba dalkeennii waa waqti kulul oo jiilaal ku beegan, in dadkii loo naxariisto, wixii qof walba uu isdhaafin karo uu isdhaafiyo. Waa mid. Marka ay dhammaato bisha Ramadaan, muddo yar ka bacdi shirar badan baa foodayna ku soo haya oo ay ka mid tahay 18 May, 26 June ayayna ku soo haya. Taana sidii ayni mar walba ayni diyaarka aynu ugu ahayn ee ayni muujinaynay taageerada aynu muujinaynay ee maalmaha aynu weyneynay, waa inaynu u diyaar garownaa. Safaaradduna waxay idinla soo socodsiinaysaa siday u dhacayaan iyo meelaha ay ka dhacayaan 18 May oo iyadu foodayna kusoo saaran markaa Ramadaanta ka bacdi.
Dee hambalyo ayaan leeyahay.